Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan Jilaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha lagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin adhig iyo iibkii Dhulbahante iyo meeshaa la kala daldalanayay, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis maxay ka soo kordhiyeen, xaguuse marayaa? Waa barnaamijka buu odaygu kugula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waa yahay Etoobiya iyo Somaliland oo kulan ku dhex maray Gibiley iyo inta haysa military. Waa barnaamijkan isna rabno inuu ka warrabno madaxweynihii Somaliland oo la sheegay inuu Jabuuti u burqooshinayo haddii Eebba ogolaado. Soo qulqulkii huwanta oo intii hore kasii ka tira batay. Barnaamijyadaas aynu isla wadaagi doonaa. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta noo sar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada xagga hoose dhig, jaranka odayga subscribe-ta sii, stage oo nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, xaggay marayaan xaaladihii roobka yaa aynu barnaamijkeenna ka horreysiin jiray? Horta jawi degan baa lagu jiraa oo roobku sida aan hore halkan idinkala wadaagi jiray, roobku waa goojo beenaynaya, Allaha sahle. Gugan maanta ah waa da ayaa ma da'ayo, waa da ayaa ma ya oo fagagaxna maaha, nuhna maaha. Roobab kuwii habeen saddexaad ka dambeeyey oo helay inta xoola daaqsiin kale maynaan maqal. Meelo yaryaroo adigu wax ka qabteen waa jiraan, laakiin roobab kuwii hore ka dambeeyey ma jiraan. Waxaa farabatay oo soo farabatay danabka ay tuskii dambe uu la yimi. Markii roobkii hore uu da'ay wuxuu ku laayey heer oo inan kaga dilay warka. Tuskii habeen saddexaad da'ayna wuxuu heer buu ku habsaday oo islaantii buu dilay. Heer dadkii kale intii Ilaahay waa ka badbaadiyey, xooloo waxyeeloobay waka. Markaa gugan maanta wuxuu tuurayaa sawaariikh xagga Ilaahay ka socoto, degigiga waa danab. Allaha sahlay, Ilaahu naga nabadgeli annaga iyo wixii islaamaba. Barnaamijkeena aynu iska gudagallo. Intaynaan u gelin iibkii iyo xooluhu xaggay marayaan, waxaa la sheegay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire inuu u borqooshinayo sida tan iyo nimanka la yidhaahdo Jabuuti. Haddaba faallo yar ayaynu ka dhiibanaynaa safarka madaxweynaha. Waxaynu ogeyn beryihii ugu dambeeyey Etoobiya, Jabuuti, muxuu leeyahay, Jabuuti inay ahayd meel aan xaalado wanaagsan Somaliland kala dhexayn. Waxaynu ogeyn Somaliland meesha la yidhahdo Jabuuti inay cadowga koobaad ay noqotay. Waxaynu ogeyn xukuumadda cusub markay timi safarkii ugu horreeyey inay isu ballaqday, in madaxweynuhu ku laaday aanu aadin Etoobiya sidoo kale. Dabeedna waa kii halkaa iyo Imaaraadka taw ku yidhi, taariikhiyan buu ka soo hooyey safarkaa Jabuuti. Madaxweynuhu waxaa loo baahan yahay inuu xaalado badan ka taxadaro. Bulshada Somaliland waa meel indhaheedu aada u hayaan Jabuuti oo loo arko cadowtinimada iyo madax bannaanida Somaliland inay duulimaad ku tahay. Aan qarsanna arrimahaasoo kale, madaxweyne, yaan lagu hoos dhigin. Kaagama baqayno, laakiin yaan lagu hoos dhigin. Aad iyo aad waa inaad aad uga dheeraataa. Waxaan ammaanayaa oo ammaanayaa safaradii hore ee madaxweynuhu ku tegay kaamiraadku uu kow ka ahaa berigii ay dadka qoladii Kulmiya dhacday odhan jirtay madaxweyne waa lumay, ee aanu lumin, ee taariikhiyan iyo guusha uu u soo hooyey markuu Imaaraadka tegey. Waxaan rajaynaynaa inaad iminkana tiyoo kale ka soo hoyso oo qadiyadda Somaliland mar walba muqadis ay ku hato, laabta ku taalla, wixii waxyeello ku ana aad hoosta laad ka geliso. Taa waa kaa rajaynaynaa. Wixii ka soo kordhay safarka ishaynu ku haynaa, dadka heer Somaliland oo dhanna indhuhu ku hayaa, indhahaynu ku hayn doonaa si gaar ah. Ka kaala Etoobiya iyo Somaliland waxaa dhex maray kulan military, saraakiil Etoobiyana iyo jaranka ciidamada iyo saraakiil kale oo ciidamada kala duwan ee Somaliland ka tirsan, militarigu ha ugu boo dheeraadee, ayaa meesha la yidhahdo Gibiley isku arkay. Waxaa laga wada hadlay danaha labada dowladood, waa Etoobiya iyo Somaliland, oo aynu ogeyn inay muqadis mar xidhiidhka Etoobiya, oo Etoobiya inta badan waan ku tiirsanahay, laakiin xidhiidhkeedu beryaha kan ma garanaysaa aad waxaad moodaysay inaan xukuumaddan u dardargelin. Barnaamijka arrimihii Dawacale baa lagu soo qaada, waa lagaga wada hadla si fiican oo qurux badan oo amniga ku salaysan ayaa looga wada hadlay. Dacawaley meeshii la odhan jiray ayaamihii ugu dambeeyey oo muddo dhexdaasa waxaa la odhan jiray Dawacaley xaaladaha ka soo kordhay, ciidan iyo boolisa cidhiir soo saaray wakaa. Barnaamijyadaas ayaa dadka arrimaha Dacawaley iyo halkaa ka faallooda iyo warbaahinada isha ku haya ay ka sheekeyn jireen. Annaga laftaydu arrintaa ishaanu marku yar qabanay oo waxaanu markaa meel colaadi ka dhacday bay ahayd, barnaamij colaadeed oo Ogaadeenaya meesha la yidhahdo Gaartan uga ogan inaanu aada usii gundheerayn baan ogaanay, laakiin ninaan ku jeclaynay waa loo diyaar garoobaa mar walba.
Arabow iska diyaar garooba, dee diyaar garow baa tiimbe. Arrintaa iyo markaynu intaa kaga nimaadno meesha la yidhahdo Gibileyna, waa barnaamij xiise badan baan idiin sidaaya aamus. Waxaa la sheegay oday dhaqameed ka soo jeeda nimanka la yidhaahdo Daaro oo Ogaadeen iyo Absame iyo waa kuwii nabadgelyada iyo markaa howlaha wadi jiray, tegi jiray Laascaanood meesha la yidhahdo, aad garanaysaan, inay u yeedheen odayaashii Dhulbahante arrimihii maxaabiista Jigjiga iyo halkaa laga wada hadli doono. Odayaashii saag loo yeedhay. Arrinta qosolka badan waxaa leeyihi Buur Madow yaanu noo imaan, Buur Madow yaanu noo imaan. Ninkaa wax caayaya, wax aflagaadaynaya, hadalladiisu badan yihiin, ninkaas waftida yaanu soo raacin. Marka barnaamijka haddaad fahmi weydo, waa arrintii maxaabiista oo odayaashii Absame iyo adigu wax isu tegtegey oo meeshaasuun gala, dabeedna arrintii ay ka shaqaynayeen weeyi ee maxaabiista iyo wadahadalkii nimankan Dhulbahante raggan ay hayaan laga wada hadlayay iyo kuwan iyaga laga hayo. Barnaamijka waxaa lagu soo qaaday odaga waa Buur Madow. Buur Madow ma soo raaci kara baa layi waftida. Hadda dhegeysta, haddaad tihahdeen Buur Madow ma soo raaci karo oo ay xaggaa ka timi oo Daarood soo dhiibtay oo laga yeelay oo la aqbalo kabteen iyo karinteen yeelan, waxaan aaminsanahay inaanay jirin. Anigu Buur Madow u hiilin maayo oo hadda ismaba jeclin, waaba isku xunna, laakiin aragtiyihiisana hadda uma bogsanin. Laakiin ninka cadowga aad isku tihiin ama wax idinka dhexeeyaan mowqifka uu soo dhiibto, haddii uu kugu soo weeraro yada waxaa ha la yeelo aan ciic tihaahdo ama haya tihaahdo, waa dhibaato weeye. Mowqifkii aad ka wada hadlayseenba lama gudagelin, dalabaad buu soo dhiibtay, war naga tagda adeero, hanagu meeraysane. Arrintaas ha kaaga taallo, kaaga habboon. Barnaamijka isagu waa barnaamij xasaasi ah, barnaamij dambe waynu soo gelin doonaa, baynu u dhiganaynaa barnaamijka haddii aaba ogolaado Buur Madow iyo arrintan si khaasa uga warramaya, barnaamij dambe aynu dhigan doonaa. Haddaba ka kaala ilka casow arrinkii iibka iyo xoolihiisa. Waxaan idiin sheegay xalay arigii Dhulbahante iyo xoolihii Habar Jecle iyo Habar Yoonis mid waliba geeskiisa ka daldalanayo, midna goray ka daldalanayo, midna halkaa iyo dhoodi ka daldalanayo. War beentay maaha dee, annaga wax doola timaadee hadday. Horta aan idiin warramo, nimanka layada Habar Jeclo Dhulbahante soo dhex mara ama xoolaha sido ama ha laga iibsado ama waxa doonaya ma jiro. Waxaase jira Habar Yoonis nimanka la yaado goray gaariga ka soo galaa kinaal buu yimaadaa, markuu Burco soo galo waa halkaa fadhiya oo wallaahi yo bilaahi oo tallaahi hal dabal buu soo galaa. Habar Yoonisi, Habar Yoonisi, isdhexgalka iyo isdhexmarka Dhulbahante in badan baan idinku xaman, in badan baan idinku nihi, maxaad cadowga kaga dhowdhowdihiin, maxaa iskaga xoqasaan, waxaanu moodaynaa inaad kursiga u xanaaqsan tihiin, wixiiba ka waaweyn nimankiiba. Haddaanu eegno soo qulqalitaanka, soo qulqulitaanka huwanta ee gudaha kusoo qulqulaya, haddaanu eegnay nadaabada waabad ka sii darteenba. Islaam Ilaahay baa lala dilay, Ilaahay baa la dilaye, arrintaa waad sii xoojiseenba. Waayahay, nimankaasu xoolihii iyo mashaariicdii odaygu xalay halkan idinka sheegay way sii xoogeysatay. Horta kinaal waxaa taagan ilaa 70,000 oo gaari ka yare, ilaa adigu dee baabuur 100 gaadhaysa oo uu Dhulbahanta leeyahay oo xoola sida oo macalgeerashalkaa uga furan yahay, tan iyo Habar Yoonis ilaa Goray ilaa iyo meesha intaad garanaysaan dhul dhaxaysa waa hal dabala baa loo soo dhex maraya. Hamadikii baa asalaamu calaykum walaalayaal, calaykum asalaam, waa kuwii ka yaraa. Islaam baa laba walaalaa waa waxaa markaad xasuusato iyo barnaamijkan isu eegto waaba isu gogol xaadh. Xaggase waxaa jira niman jeeblayaala oo xoolaha iibiya oo Dhulbahante ka soo iibsada xoolo, gaadiid ay leeyihiin nama soo dhex maro, gaadhi ay leeyihiin nama soo dhex maro, iyaguna nafsadooda nama soo dhex maraa. Guri Habar Jeclo ama ha ahaado Ceergaabo iyo Sanaag iyo intaa Habar Jeclada nimanka la yidhaha Habar Yoonis galbeed oo arrinta nala qaba, hadda eega nama soo dhex maraa annaga Dhulbahante. Marka Habar Yoonisa galbeed xitaa bari markaanu kaxaysano, galbeedka ka daa, bari markaanu kaxaysano oo nimankaa degaa meesha la yidhahdo Ceergaabo ah, waar waxba nama soo dhex maraa oo wallaahi billahi watallaahi tan iyo Qorlugud iyo tan iyo Ceergaabo inta udhaxaysa Dhulbahante lama kala qatana, ama qaad ha laga soo qaato ama ari ha laga soo qaato, meel ha la tubo oo ha laga soo dareersado oo jeeblayaal iyo dad ganacsi wataa u tage, wixii la hayo waa la kala qaataa, iyadaan weliba laisu dhawaanayn oo laisu soo gelayn. Halkaa iidhi ka fogow, waanigaa ka qaatay, waxaasaan kaga tegee ka qaado. Waa barnaamijku saas uu socda, waa sidaan xalay idii sheegay. Hadda eega, laakiin halkan waxay dheeraatay meesha lagada goray haadaa waa dalaq ee dalaq dam wakaa iska soo gelaya.
Kinaal dhiganaya, baabuurta looga shaqaynayo, xaajowe waka. Barnaamijka odag markuu intaa kaga yimaado, Ilaahu yaana nafka beelini. Waxaa jira barnaamij xiiso badan oo barnaamijkaa halka dhexe aan idinku sheegay ee nima odayaashan Absame iyo nidaamkan ee guddidan arrintan ku saabsan ee halkaas hadday faham. Waa barnaamij aad u xiiso badan ee Buur Madow naga reeba leh. Waxaan u dhigan doonaa barnaamij aynu goordhow soo gelin doono haddii Eebba ogolaado. Halkan inta ka horeysa isma dhaafno. Salaamullahi.